Xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal wadan wuxuu soo saari jiray, markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahaddiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dawladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u egis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay booming noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid ihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan. Innagiina waxaad mooddaa xogaagii shilimadeennii ahayd meelo kale ayaynu la aadnay. Marka duruufo mucayana laga yaabaa inay keeni kartay, laakiin hadda duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid ah dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso. Waan ku faraxsanahay dhismihii aan dhagax dhignay wakhtiguun aan dheerayn inuu hadda almost sii dhadhow yahay gebagabo. Kan kalena hadduu bilaaban doonaa, asna waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti dhow inuu gebagabaysmi doono. Marka sidaas wasaaraddu ay u dhismaysaan rajaynaya inuu sectorka dhanna uu u dhismayo. Marka guul baan idin rajaynayaa. Centerkanna Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaya inuu noo soo saari doono culimo uga faa'iideeya Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd sectorka wax soo saarka beeraha. Dabcan annagu Soomaalida waan dadaalaynaa, cid dad fara badanna wayna taageeraan, donorana taageera, hay-adahana taageera. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah dabcan hay-addan World Banki la yidhaahdo ama Banka Adduunka oo naga taageera mashaariic fara badan. Waa u mahad celinaynaa. Donorska lacagtooda u dhiibayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa ayagana. Waxaana rajaynayaa in lasii xoojiyo resiliencyga iyo in dalkaani uusan mar dambe uusan noqon waddan ictimaado oo ku nool cunno loo keeno, laakiin Soomaaliya waxay awood u leedahay inay iyadu dhoofiso cunnada. Taasaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.